Taliyihii hore ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa xilka taliyaha ciidanka booliska waxa uu ku wareejiyey Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo ka mid ahaa taliya ku-xigeenada ciidanka booliska Soomaaliya. Waryahana Ibraahim Aadan Maxamed Faransa ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan uu xilka ku wareejinayey taliyihii hore ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo si kumeel gaar ah u ahaan doona taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Munaasabadda xilwareejinta ayaa waxaa ka soo qaybgalay saraakiil iyo saraakiil xigeenno ciidanka booliska Soomaaliyeed ka tirsan. Sarreeye guuto Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid, taliyihii hore ciidanka booliska Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay inuu ku wareejiyey xilka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, isagoo dhanka kale guud ahaan dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan booliska iyo taliyaha cusub.
In la caawiyo oo mas-uuliyaddaas maanta aan ku wareejiyey lagu caawiyo, lagu garab istaago, taasaan muhiima. Waxaan asna rajeynayaa, dardaaran uma baahna, waa taliyaa taqaaniin. Waxaan rajeynayaa wax allaale iyo wixii aniga iga dhiman xaggeyga nagu dhamaystirayaa, waan ku filan yahay. Waxaan rajeynayaa inuu meeshii aan wax marinaynay uu ka sii horumarin doono, horena uu sii wadi doono.
Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, taliyaha cusub ee sida kumeel gaarka u hayn doono xilka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in intii ay wada shaqaynayeen taliyihii hore ciidanka Cabdixakiin Siciid Saacid si wanaagsan marka ay usoo wada shaqeeyeen, booliskana wax badan uu u soo qabtay, haddana si wanaagsan ay u wada shaqayn doonaan.
Runtii Jenaraal Saacid waxaa uga mahad celinayaa dadaalkii faraha badnaa uu soo galay, isbeddelka uu sameeyey, ixtiraamka iyo sharafka wanaag aan ku wada shaqaynay, waa uga mahad celinaa runtii. Dardaaranka kale iyagana waa qaadanayna, wacay kuma furi doono insha Allah iyana. Marka waa shaqaynaynaa, waana wada shaqayn jirnay, iskaashiga wanaaga ku wada shaqayn doonaa. Taliyaan maanta sameynayna hadduu la yidhaaho xafladaan qaban doonno waa si fiican uga.